Dowladda Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay kala wareegtay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya, islamarkaana ay barbar socdaan kuwa deegaanka, ayaa waxa ay sheegeen in deegaano horle ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo 10kii sane ee lasoo dhaafay ee gacan ku-haynteeda maamulayeen Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa sheegay howlgalla ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud inay kala wareegeen Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in dagaallo kooban oo ay la galeen Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanada kale ah Geycad, Buulo Sabuur iyo Xaarxaarka, halkaasi oo 10kii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiishan hogaaminaya dagaalka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan goobihii ay ku baxsadeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu fulinayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Galgaduud iyo guud ahaan Galmudug. Ismaaciil Adan Birse, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.